Dhowr shay oo kugu sababaya in tintaada ay go'do ama ay guranto ayaan maanta kula wadaagayaa. Laakiin dadkeena qaladka ay galaan ayaa ah markay isku arkaan tintooda inay gurmayso ama go'ayso, meeshii ay raadi lahaayeen wixii u keenay tintan inay go'do ama guranto, waxay isticmaalayaan, ay soo gadanayaan daawooyin ama kiimikooyin loogu talagalay in tinta dib ay u koriyaan. Muddo kooban kaliya ayay waxyaabahaas ku caawi doonaan. Markii aad joojisana, waxaa dhacaysa in tintaadii meesheeda ay ka bilowdo go'iddii ama gurankii. Waxaa muhiim ah marka inaad ogaato wixii kugu sababay ama kugu keenay in tintan ay go'do ama ay guranto. Marka aad ogaato wixii kugu sababay, waxaa fududaanayso in tintaadii ay kasoo wanaagsanaato sida hore, dibna ay u korto, ay kugu soo laabato sida ay ahaa jirtay, ay kuu dheerdheeraato haddaa haween tahay, haddaa nin tahayna intii aad rabtay oo tinta aad ka rabtay ay kugu imaato, oo tintii kaa kala baxsaneed ama bidaartii kaasoo muuqanaysay ay kaa yaraato. Sidaas awgeed dhowrkan shay ayaa maanta kula wadaagayaa. Dhowrkan shay iska ilaali ama iska dhaaf haddii aad isticmaalisid, ama iska jooji, sababtoo ah ayaga ayaaba sabab u ah in tinta ay go'do ama ay kaa guranto. Shayga koowaad ee tintaada jaraya ayaa ah kiimikooyinka ku jiro biyaha aad maalin kasta ku qubaysato. Weliba kiimikada loo yaqaano chlorine-ka ayaa waxay sababaysaa tintaadii in saliidda ay ka saaro, kadibna tintaadii ay go'do, ay guranto. Si marka aa uga badbaadid kiimikooyinkaas ay ka mid tahay chlorine-ka ee tintaada jaraya, waxaa u baahan tahay in biyahaaga aad ku xirto filter si ay kaaga yaraadaan ama uu kaga baxo biyahaaga chlorine-kaas, si tintaadii ay dhibaato u gaarin aad ku qubaysanayso. Ama showerkaaga ku xiro ama biyaha guriga meesha ay kasoo galaan ayaad ku xiri kartaa waxyaabaha filter ee biyaha, waana la helaa. Shayga labaad ee tintaada jaraya ayaa ah kuleelka. Kuleelka wuxuu ka imaan karaa inaad ku qubaysato biyo aada u kulul adiga oo isleh caafimaad waay biyaha kulul. Tintaada markay biyahaas kulul ku dhacaan way jarayaan. Sidoo kale waxyaabaha tintaada goy kara waxaa ka mid ah waxyaabahan haweenka ay isticmaalaan ee tinta lagu qalajiyo ama fooneeyaha la dhaho, oo tinta lagu duuduubo ama styleka looga dhigo. Ayagana tinta way kululeynayaan oo kulul yihiin. Kuleelkaasa wuxuu keenaya marka tinta inay qalasho. Markay qalasho tinta, waxaa dhacaysa tintaada inay go'do oo si tartiib tartiib ah ay u guranto. Shayga saddexaad ayaa ah waxyaabaha tinta la mariyo oo colorka ah, ama madow ha ahaado ama bleach ha ahaado. Haweenka aada u isticmaala colorada kala duwan ee tinta la mariyo, weliba haweenka ay ku leeyihiin tinta ayuu bixiyaa. Laakiin waxaa ogaataa coloradaas tinta la marinayo ayaa waxay keenayaan tintaadii inay qalasho. Markay qalasho tintaadii, waxay sababaysaa in tintaadii ay si tartiib tartiiba u go'do ama u guranto, dibna ay kugu soo kori weyso ilaa aad ka joojiso. Shayga afraad ayaa ah in ay kugu yaryihiin macaadinta iyo fitamiinada qaar. Fitamiinka ugu muhiimsan ayaa ah vitamin D3. Vitamin D3 hadduu kugu yaryahay, tintaada way go'aysaa. Marka waxaa wanaagsan inaad qaadato vitamin D3 oo kaniini ah haddii aadba isku aragtay tinta inay ku go'ayso, weliba nuuca loo yaqaano vitamin D3 K2. Sidoo kale in ay kugu yar tahay macdanta zinkiga loo yaqaano. Zinkiga hadduu jirkaaga ku yaryahay, ayadana waxay sababaysaa in tintaada ay go'do. Marka waxaa wanaagsan inaad qaadato zinki oo kaniini ah, weliba zinki picolinate midka loo yaqaan inaad qaadato, oo dhuuqidiisa ay aada u fiican tahay ama ay u sarreyso. Sidoo kale tinta waxaa keeni karo in macdanta ironta ay jirkaaga ku yar tahay. Haddii ironta jirkaaga ku yar tahay oo anemic aad tahay, tintaada way go'aysaa. Si aad uga badbaadid, waxaa u baahan tahay inaad cunto cunooyinka laga helo macdanta, sida cuntada beerka, hilibka iyo timirta iyo waxyaabaha lamida oo aadka looga helo feerada. Sidoo kale in biotin uu jirkaaga ku yaryahay. Biotinna waa taqaaniin oo waxaa lagu gadaa meelaha timaha waxyaabaha lagu koriyo loogu tago. Waxay kusoo siinayaan asoo la marsada madaxa ama asoo kaniini ayay kusoo siinayaan. Biotinkaas hadduu jirkaaga ku yaraado ayaa wuxuu sababayaa in tintaada ay go'do. Si marka aa uga badbaado in biotinka jirkaaga uu ku yaraado, waxaad ka heli kartaa biotinka si dabiici ah hilibka geela ama hilibka lo'da inaa aad u isticmaasho, sababtoo ah aad ayuu uga buuxaa. Sidoo kale ukunta ayaad ka heli kartaa biotinka. Marka isticmaal hilibka maalin kasta ugu yaraan rubac ama tumin si tintaadii aa uga hesho biotinkii ay tintaada u baahnayd. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan si aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.